Towgii shalay ka soo yeeray khawaarijta oo aad daawateen wejiyadooda xanuunka ka muuqday iyo sida arrintaasi muxuu ahaa ay saamayn ugu yeelatay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijtu ay baadeen, ee lacagihii ay ka baadeen inaan ka daba tagno oo aan xayirno nagu saaciday, xogta nala soo wadaagay, oo aan leenahay aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan farriin uga diraynaa mar kale shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay kelimadaha khawaarijtu ee shalay waxay ahaayeen waxay Soomaalidu u taqaano ciigii waa ka beriyey. Waxay ahaayeen kuwo fulaynimo iyo tabardarro ay haraysay. Waxay ahaayeen kuwo muujinayey kooxda in jeebabkeedii ay xirmayaan, shilimaadkii ay xadeen oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda ay kala baxeenna intii aan ka gaarnay muxuu ahaa aan ka badbaadinayno, dibna uga soo celinayno. Waxaan jecelnahay halkan inaan mar kale uga digno qof kasta oo maaragtay khawaarijta isku daya inuu dhegaysto hadalladooda ama u dhaga nuglaado ama si uun muxuu ahaa marin habaabintooda ay saamayn ugu yeelato. Waxaan leenahay nimankaasi waa jabeen, diin ahaan waa u jabeen, awood ahaan waa u jabeen, maamul ahaan waa u jabeen, sina uma jiraan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaaliyeed annagoo u mahad celinayna waxaan uga digaynaa in aan haba yaraatee wax tixgelin ah loo muujin karin hadalladooda iyo ficiladooda iyo dhaqankooda toona. Cid kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay ku ogaato in ay ama u nuglaasho ama maaragtay tixgelin u muujiso hadalladoodaas ee maaragtay catowga ah, lala xisaabtami doono, lana dabageli doono. Sidaas oo kaleeto waxaad og tihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga mahadinaynaa dagaalka dhanka fikirka ah in culimmada Soomaaliyeed ay maalmo ka hor soo gebagabeeyeen shirkoodii ballaaraa oo qaybaha kala duwan ee culimmadu ay isugu yimaadeen. Waxaan dadka Soomaaliyeed xusuusinaynaa fariimihii qiimaha badnaa ee culimmadu halkaas ay ka soo jeediyeen, shan qodob oo ka mid ah ama shan qaybood oo ka mid ah. Qaybta koowaad waxay ahayd isbarbardhiggii culimmadu ay ku sameeyeen dowladda iyo khawaarijta marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Waxay sheegeen khawaarijtu inay yihiin kuwo baadiyeysan oo duulaan ku ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxayna caddeeyeen waajibnimada diineed ee saaran dadka Soomaaliyeed in lala dagaalamo khawaarijtaas oo la cirib tiro. Sidoo kaleeto culummada Soomaaliyeed waxay mar kala caddaysay ku taagnaanshaha dowladda Soomaaliyeed ay ku taagan tahay u adeegidda shareecada Islaamka iyo sida shaqooyinkoodu ay u waafaqsan yihiin diinta Islaamka iyo sida ay waajib u tahay in lala shaqeeyo, dowladdana ay mas-uuliyaddeeda iyada tahay in ay dadka u ilaaliso diintooda iyo dalkooda iyo jiritaankooda iyo karaamadooda. Waxaa kaloo runtii xusid gaar ah mudan iyo dul istaagid marka ay ka hadleen culimmada Soomaaliyeed waxa uu askariga Soomaaliyeed u taagan yahay ama uu ka dhigan yahay diin ahaan, oo ay sheegeen inuu yahay mujaahid difaacaya diinta Islaamka, waajibna ay tahay in lagu saacido oo lagu garab siiyo, halka ay xukumeen in canuga khawaarijka ah ee la dagaalamaya askarigu uu yahay mujrim ay waajib tahay in la dilo oo tallaabo laga qaado maadaama uu duulaan ku yahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii culummada Soomaaliyeed ay caddeeyeen waajibka laga rabo shacabka Soomaaliyeed oo ah inay xaqa garab istaagaan, oo ah in ay waajibka diinta Islaamku ay saartay ay fuliyaan, taasoo ah in ay ka qayb qaataan dhammaantood dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waana ku ammaanaynaa runtii, waana ku bogaadinaynaa dadkeenna oo haddaba aan aaminsannahay in ay shaqadaas sharafka badan ee qiimaha badan ay muxuu ahaa ku jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in si joogto ah ay ula socon doonaan horumarrada laga sameeyo saddexda furimood ee dagaalka oo warbixinno joogta haddii Ilaahay uu yidhaahdo aan ka siinaynaa, aan ka siin doonno insha Allah. Waxaan jeclaha halkan mar kale inaan bogaadin iyo mahadcelin uga jeedinno saaxiibbada caalamiga ah ee wakhtiga adagna garab taagan, oo aan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedu waa idin xusuusan doonaan, waana idiin abaalgudi doonaan. Waxaan kaloon hambaliyo bogaadin u diraynaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo halkan aan ka hadlayno maanta kumanaan kilomitir dhul u jira ka dagaalamaya oo khawaarijta kala dagaalamaya oo guula ka gaaraya oo naftooda huraya oo dhaxanta iyo qorraxda u taagan. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay, dadkiinnuna abaal aad iyo aad u weyn ayay idiin hayaan. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay isbeddelka maanta aad dareemaysaan hal wax ayaa suurtogeliyey, waana go'aankiinna. Waxaan leenahay ku dhiirada khawaarijta, Ku sii socda inaan cirib tirno waa cadowga dhinac kasta, cadowgeenna diinta, cadowgeenna nolosha, cadowgeenna aakhiradeenna iyo cadowgeenna adduunka intaba way yihiin. Waxaan sidaasoo kaleeto ugu dambayntii ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliyeed in aan sii laba jibaari doonno oo aan sii xoojin doonno furimaha oo dhan ilaa la waayo meel khawaarijo ay ka joogto waddankeenna, ilaa la waayo shilin lacaga oo khawaarijo ay dalkeenna dhexdiisa ku qaadato, ilaa la waayo qof aaminsan fikir khawaarijeed oo dalkeenna ku nool. Insha Allahu tacaala si wada jir ayaanan u guulaysanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.